Mahadsanid guddoomiye, xubnaha sharafta leh, idaacadda, guddoonka baarlamaanka, kulligii waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, ajandaha halka noo yaalla waa ajando fiican runtii, inuu labadii bilood mar noocan loo hadlo la nafiso. Guddoomiye, waa soo dhaweynaynaa. Horta nimayahow, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Walaalaha iyo gabdhaha halkan fadhiya u sheegayaa ee dowladda ah, qodobadan hadda laga hadlaayo qodob iga daran baa jira aniga. Waxaa iga daran haddaad haysato meel adag lagugu doorto ama degan aad leedahay, waraan kaygii baaba lagu haystaaba. Awal bana dulqaad sii qabay baa haddana Orama ay soo gashay iyo Amxaare carareysa ay soo gashay. Waxay u baahan tahay maalin lowta ku mahadsantihiin, qaraar baarlamaan baa ka soo saarteen, aad baa ugu mahadsantihiin. Difaaca dalka waa wada leenahay in runtii si gobonnimo leh, sharafta ay ku jirto, karaamo ku jirto, ayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqalba ay qaraar uga soo qaateen. Meel fiican bay maraysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisu ay marsiinayaan. Baarlamaankana waxaan aad iyo aad ugu hambalaynayaa inuu yahay baarlamaan waxgarad badan leh. Yaana la isku muuqanine, hawshuna sugaysaa way ballaaran tahay, runtii way baaxad weyn tahay. Dal iyo dad baana sugaya, dastuur baana sugaya in laga shaqeeya ah. Sabarku ha badnaado, targetka haynoo ahaato Soomaaliya inay Soomaali leedahay. Ma ogolin faragelin shisheeye, ma ogolin in dalkayga taaka intaa leeg laga bixiyo, marnaba ma ogolaan doono, hadday cir tahay, hadday bad tahay, hadday dhul tahay. Waa diidnay. Meel kasta ay wadatashi Soomaaliya ku leedahayna, madashan waxaan ka filayaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah in iyada loo keeni doono heshiis kasta oo horta waxaad isku sheegtaan oo dhaca. Heshiis aan baarlamaankaan la keenin marnaba ma gudbiyo, heshiisna ma aha. Marka Soomaalidu sideeda way wada hadashaa. Xildhibaanka haddii iga horreeyay ugu sheegoo kale, Soomaali gogol dhigay dhib ma laha, laakiin waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha federaalka, xukuumadda federaalka Soomaaliya aan faraynaa, aan u sheegaynaa, heshiis walba oo lagu gaaro dalka dibaddiisa ama gudihiisaba waa in golahan la keenaa, golahan baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa in la keenaa, waa in soo qodobaysan halkan naloo keenaa si aan ugu sameyno tasdiiq. Taa waa iga talo weeye. Waxaan experience u leeyahay oo in badan aan u soo joognay baarlamaan kala shakiyey, xataa waa usoo taagnaanay oo sharciyadda isagu lahaa intuu gacanta ku haysto dad kale iskaga dhiibina waa arkay, oo hadhow gidaarka ka ooyayo leh maalin hiblaayo maalintii waxa ay marayeen anigu raalli kama ahayn. Taana waa usoo joognay. Marka baarlamaanku inuu ku adkaysto, guddoonkan waxaan ku adkaynayaa in shaqada baarlamaanka uu leeyahay dastuuriga ah aan marnaba la dhinac marsiinin hawsha ay leeyihiin. Hadday doorasho tahay iyo hadday masiir ummadeed tahayna, waxaa mudan baarlamaanka inuu go'aan ka gaaro. Labadiisa aqal ayay u taalaa inuu go'aan ka gaaro. Tanamiyo intaan isla fahanno, reerku meesha loo wado waa Soomaali un. Waxaan ku soconnaa waa dhul Soomaaliyeed, waxaan ka hadlaynaa waa danta Soomaaliyeed, waxaan u dhaaranay waa shacabka Soomaaliyeed dhulkan. Nimayo, horta hore malabka korkiina saaran eega, mas'uuliyaddiina saaran fiiriya. Guddoonkana waa ku sharfan yahay. Madaxda qarankana waxaan leenahay, ugu dambeyn waxaa iskale labada gole go'aanka ugu dambeeya masiiriga, labada gole ayaa iska leh ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.